Way taqaanaa sixirka iyo waxaas. Marka waxa weeye, Aamina Muuse Weheliye ma rabo inaan ka hadlo. Laakiin dee qof baa isoo weydiiyo, yidhi ma sixir baad ka baqanaysaa iyo wax noocaasa, ma garata. Arrintaas markaan ka nimaadno, may maqlaysaan horta si fiican? Aan sameecadda dallaaca barnaamijka wada share gareeya, fadlan sii wada gudbiya. Niyo horta midaan idiin sheegaya, Soomaaliyay, horta marka hore Soomaalidu waxaad moodaa dadka qaar inaanay magaranaysa xamilin marka wax ku dhacaan. War miidiyahan aan joogno in badan baan ku jiray, hablo badan baa magaranaysaayey la soo qaawiyey, hablo badan baa la dhibaateeyey. Ilaahay baa ummaddoo dhan way og tahay. Qaar baa fiidiyo laga soo duubay. Markaa waxa weeye, hablaha Soomaaliyeed horta ma waxba isdheeriin. Intaad aniga ii soo hanjibin, horta aniga waxba iga qaadi maysid. Aniga qof wax iga qaadaya totally ma jiro. Qof aniga wax iga qaadaya mawliida wallahi ma jiro. Ma fahanteen? Magaaladan Faransiiska anigu degani, magaaladan degani, qof walba wuu yaqaanaa. Qof walba markuu arko nin baa wuxuu odhanayaa, wallaahi markaan ku imaado imanka nin weyn buu ahaa. Waxa weeye rag kalena way la joogeen oo aan u malayn nin fanaan inuu la joogay, soo hanjabayey, saasaan kugu samaynayaa, waxa weeye gacan baan kaa jabinaya, wax noocaasu lahaa moogti. Horta midaan kuu sheegaya, aniga dadkan ii soo hanjabaya markay arkaan laba arrin bay sameeyaan. Mid waxaa laga yaabaa inuu xaggaa iga salaamo, midna waxaa laga yaabaa inuu yidhaha sawir baan kula gelayaa mawlidu. Haddaba waa ninkii ii soo hanjabayay. Waxyaabahan kula yaabay mataqaanaa hanjabaadda. Anigu qofkaan u hanjabo micnaheedu waan la dagaalamaya weyn. Yacni qofkii Biljamkaan ku arkay, Faransiiskaan ku arkaa, Holland baan ku arkaa, dad badan oo odhan jiray waxaasaan kugu samaynaya. Waxaa baan ogaaday dadkani inay magaranaysaa qofkan markay arkaan ay odhanayaan, "Mawlid waan fiican tahay, waan ku taageernaa, si wanaagsan baad hadashaa, nin wanaagsan baa ta wadaada caynkan xaqiiqdaad ka hadashaa," saasay ku odhanaya, ma garatay. Hadhowna waxay ku leeyihin waxaabay kaa codsanayaanba inaad sawir la gasho. Ma fahanti adeerow? Aniga wax qof wax iga qaadayaa ma jirto. Barnaamijkanna dumarka Soomaaliyeed ilaa magaranaysaa intii miidiyahan ku jiray habeen walba gabadh baa magaranaysaa la dhibaateynay, ma fahanti? Ama magaranaysaa gabadh baa wax dhibaateynaysay, waa laga hadlayaa. Gabadh gabadh ka wanaagsan horta ma jirto. Dumarku waxba isma dheera. Dumarka qaar waad arkaysaanoo looma hadlayo, qaarna qabyaalad baa loogu soo hadlaya, ilaa islaamo waaweyn, ilaa odayaal. Hebel baa saa sameeyey. Iminka TikTok waad aragteen, TikTok waxa ka socda waad aragteen. TikToka may maqlaysaan? Khaaf rabbaka walaal, waan ka baqanaya Ilaahay. Anigu waxa weeye ma garanaysaa, beenna ma sheegayo, wax runaan ka hadlayaa. Horta midaan idiin sheegaya, anugu mid baan caawa idiin sheegayaa. Weliba qofkaas waxaan u malaynaya inuu daawanaya ayaan jecelahay, waayo qeybta page-ka ayuu fariin ka soo qoray, kilibo badanna waa soo duubay. Qofkaa ma raba inaan magaciisa sheego oo waa hebel iyo waa hebel. Waxaan kuu sheegayaa saaxib, dhegeyso. Dumarka barnaamijkan sii wada gudbiya fadlan. War dumarka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ama gabadhu 60 jir ha noqoto ama niyow, horta anigu mawliida wax dhibaataa iguma hayso, da'du waxba iguma hayso, ma fahanteen? Dee ninku ma garanaysaa gabadh ka weyn guursan karaa. Waxaa jira dumar ma garanaysaay da'doodu weyn tahay oo aan ma garanaysayba hadday doonaanba, allahuma salli calaa Maxamed, aan dee ma garanaysaayey dee lasoo guursanba, oo waxaa jira ama jirkoodu is haysto ama aan gaboobin, wax noocaasaa jira. Marka waxaan idiin sheegayaa, taas way jirtaa. Guurku waa doorta Allah haya. Waar miidiyaha qofkii dulman ciddu doono ahaado waa in loo hiiliya. Anu taas waan aqbalaya. Miidiyaha qof baa magaranaysaayey qalad samaynaya, qaladkii baa lagu helayaa, dadkii baa ka hadlaya, runtay sheegayaan, waxay leeyihin qofkaa iyo qofkaas waxaas u sameeyey. Dad baa waxay leeyihin maxaa waxaa looga sheegaya, maxaa waxaa loo sheegaya, maa la qariyo, miyaa la iska aamuso, miyaa ma garanaysaay waa gabadhee la ixtiraamo. Dumarku anigu waxaan midaan idiin sheegaya, anigu dumarka Soomaaliyeed dhammaantooda waan jecelahay, waa iskugu ka mid. Qof qaldamayna ku dhaafi maayo iyo waa reer hebel iyo waa qabiilkaaga iyo waa sidaas, waan ka soo hadlaya, ma fahanteen? YouTube-na kuma geysanaya anigu. Sababtaanad igu eedeynba inaan lacag ku anigu iminka viewskan iminka haddaad iminka i daawato, haddaad boqolaal kun igu daawataan, haddaa wax yar igu daawataan, wax macnaa ii samaynaysa aniga ma jirto. It doesn't make it any sense, ima samaynayso.
Waa YouTube ma geysanayo clipkan, YouTube ma geysanayo. Qofka geystana waxa weeye ciqaabaan marinaya. Ma fahanteen? Qofna videogayga ma qaadan karo, meelna ma geysan kartaan. Waan idiin sheegay, waa idiin sheegay haddaad dhegaleediin. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, anu soo galay, anigu soo noqday lifeka. Life jacayl ima hayo oo ma garanaysaay dee wax ma garanaysaay wax dee saasoo kusii jiraa ma jiraan. Laakiin haddana inaan fariin gudbiyo ayaan jecelahay, inaan fariin gudbiyo ayaan jecelahay. Waayo dad baa ma garanaysaay maxaa diiday in qofka weyn la guursado soo qoray qofkaasi. Nin adigu dee saaxib, midaan kuu sheegaya, ninkaagaasow ilaa caawa guurun baad ka hadlaysaa. Haddaad dee gabadh rabto guursadee. Anugu maan odhan gabadha weyn, gabadha weyn de waa la guursan karaa, ma fahanti? Gabadha weyn waa la guursan karaa, laakiin nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi tasawuju alxabiib alwuduud alwuluud. Yani nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waxaa guursataan dumarka kalgacaylka badan leh, isla markaa raggooda jecel guursada, taasuu yidhi, ma garatay? Marka adigu guur baad u waalatay, nin weynna waa tahay. Ma raba inaan magacaaga sheego saaxiib, waxaasaad nagu soo celinaysaa caawa dhan guurun baad ka sheekeynaysaa, ma garatay? Nebigu wuxuu yidhi waxaad guursataan dumarka kalgacaylka badan leh, isla markaana raggooda jecel. Gabadhu waa inay romance noqotaa, jacayl ay la timaadaa, haba weynaatee. Laakiin gabadh weyn oon romance lahayn, oon jacayl lahayn, oon ma garanaysaa daryeel lahayn, oo adigii problem kula soo doonaysa, oo adigii ku xidhaysa, oo adigii ku xidhaysa, ma rabta adigu qofkaasoo kale? Qof wada mu'aamarada, gabadh ninkeeda xidhaysa ma fiicna dee, qofna ma jecla dee. Gabadhu waa inay noqotaa gabadh adiga ma garanaysaa kaa fikiraysa, laakiin gabadh mission ku gelinaysa, hadday doontana waabay ku dilaysaa. Waa taas. Marka ilaan ragoo qur waxa ma dilaane, dumar wax dilaa jira. Gabadhu markaad huruddo habeenkii ama yacni subaxii oo kale haddaad huruddo, waxay kugu shubi kartaa biyo kulul bay kugu shubi kartaa, soma? Imise nin baa biyo kulul lagu shubto, lagu biyo kulul lagu shubo dhintay. Dad badan baa dhintay dee, rag badan baa saa ku dhintay. Dumarku markaa qaabo badan bay ku dili karaa. Hinaasay ku dili kartaa, waxay ku dili kartaa inay ma garanaysaa telefoonkaaga gabadh ku aragto ay saaxiib ahaayeen. Waa waxaanay aadna uga sii xanaaqaan dumarku, ma garanaysaa, inaad saaxiibadeed la sheekaysato. Dhaqanka noocaasina wuu xun yihi. Gabadha saaxiibadeed waa walaasha oo kale. Almacnow yacni waad geydaa, waad geydaa. Ninkan muxuu rabaa niyo? Waad geydaa miyaa la soo diray talow? Waan kaftamayaa. Gabadha waad geydaa. Bonsoir.
Si je demande à rentrer là-dedans.
Ok, d'accord.
Non, attends. C'est une question que je te pose.
Attendez, attendez. Maintenant, direct live. Facebook. Marka waxa weeye, war niyo malaa waxbuu cabsaya kare. Marka waxa weeye gabadhu ma garanaysaayey sababtan raba gabadhu haddii saaxiibadeed aad la sheekaysato dhimasha ayay ka xigtaa. Way di yani ma jecla dumarku taasoo kale. Maye mahayo. Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal oo ma garanaysaa rabo, war dadka waa iska dhib badan yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa gabadha saaxiibadeed ha la sheekaysan, waa dhaqan xumo oo ma garanaysaa adiguna ma jecelid gabadh dee uu saaxiibkaa la sheekaysto in adiguna la sheekaysto, saas kala gembiya. Marka yacni anigu dumarka nin baa su-aashaan rabaa inaan uga jawaabo. Wuxuu igu yidhi dumarka niyow waaweyn buu ka hadlayay ninkaasi, dumarka waaweyn buu ka hadlayay. Wuxuu igu yidhi dumarka waaweyn lama guursan kara miya? Waa la guursan karaa walaal, wax diidayana ma jiron. Dumarkuna ma garanaysaay dee waxa weeye nebigu sal Allahu alayh wasalam Khadiijuu guursaday oo gabadh weyn ahayd. Khadiijo qura ma soo qaadanayo, wuxuu guursaday Umu Salama. Nebigu sal Allahu alayh wasalam dee dumar badan buu guursaday, soo ma? Ya dad baa waxay soo qoreen, dhegeysa. Arma maqlaysaa niyo? Meesha ka tegi mayne, dhegeysta, waa barnaamijkan dhegeysta. Marka waxa weeye mataqana ninkaas su-aashaas soo weydiiyey, su-aashaa markaa wiilkaas soo weydiiyey waan uga jawaabay. Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan u sheego dadka waa wada salaamaya dhammaantiin, barnaamijkana sii wada sheergaraya. Waa nin midaan idiin sheegaya, qofkii dulmi wada waa in ummadda laga qabtaa.
Qofkii dulmi wadaa ciddu doona ahaada waa la qabtaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Dulmigu ma yaqaano, ma garanaysaaye, dulmigu ma yaqaano magac, ma yaqaano, ma fahanti? Dulmigu waa dulmi. Laakiin waxaan barnaamijka rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, maaha kaas, maaha ya. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, su-aashaas wixii su-aale ay weydiin karaysaan waan ka wada jawaabaya. Walaa caawa ninkaas wuxuu leeyahay su-aalaha nooga jawaab, waan ka jawaabayaa. Ninkaas su-aashaa waan uga jawaabayaan filaya. Wiilkaas wuxuu igu yidhi dumarka waaweyn niyow, adigu miyaad diidantay in la guursado? Anigu waxaan ku idhi maya, waan ogolahay. Dee nebiguba sal Allahu alayhi wasalam da'da iyo waxaas muu eegi jiray, wuu guursan jiray. Gabadhuna dee maaha da' uun qura maaha. Marka su-aasha waan ka jawaabaan filaya. Wixii kale su-aalaad weydiisaan waan ka jawaabaya. Barnaamijkana wada share gareeya fadlan. Waaye dugsi malaha qabyaalad waxay dumisa mooyaane, dugsi malaha. No horta qabyaaladda dad baa ku shaqaysanaya ilaa caawa, dad baa wadwada waxaas, dad badan baa caytamaya. Haddaan caytanno wallahi imika waa lagu kala guuraya. Dad badan baa soo caytamaya, TikToka ka caytamaya, reere iska caaya, reer hebel waa sidaas, waa sidaas. War adeer, qabiilkaa waxba kama taqaanaan, qabiilkaa caayaysaan waxba kama taqaanaan, ma fahanteen? Waxaa wada degtaan baan idiin sheegayaa. Qoladan horta reerkan ma garanaysaa ee Samaro la leeyahay waxay horta is arkeenoo qura reer Gabiiley oo quran bay is yaqaanaan. Reer Xareedka nimanka la dhahdo ayay is yaqaanaan. Laakiin annagu dee iskuma soo, ma garanaysaa, iskuma dhowinoo isku deegaan ma nihin. Marka adeer, qof aanad isku deegaan ahayn ha ku degdegin, ma taqaanid qofkani. Waxa weeye, ma garanaysaa, dhibaato badan baa kaaga iman karta. Markaa waa inaad, ma garanaysaa, su-aalaha waan ka jawaabaya. Way wixii su-aal positive sax hadde, wixii saxa ee soo weydiisa. Guriga maa tagtid niyow? Waa yaro kulayl baa jira, waa iska de, ma garanaysaa. Markaa waan tegi doonaa. Ninkaas ay soo Maxamed Cabdi Yuusuf ay soo weydiiyey. Maxamed baa wuxuu soo weydiiyey, Maxamed Yuusuf Cabdilla wuxuu yidhi adigu gabadhan sideed u aragtaa arrinkeeda Mawlidow? Waa iga su-aale niyow. Arrintaas horaan uga jawaabay, lifekayga dib ugu noqo. Rayigan gabadha ka qabo waan sheegay. Markaa halkaa saaxiib ka daalaco haddii la dhahdo. Wixii su-aale positive ay weydiin kartaa waan ka jawaabaya, ma garateen? Mawliid seexo, su-aal maaha seexo, ma garatay? Qofku ama ha seexdo ama ha soo jeedo, taasi su-aal maaha dee saaxib. Okay, reer Xareedku waxa weeye horta middaa idiin sheegaya, reer Xareedku waxay waa marka horta Garxajiska laga yimaado xagga saldanadda tirsiga, waxa weeye marka Garxajis oo isku dhan, ma garanaysaa, Siciid iyo Daawud marka laga yimaado, iyagaa ugu badan xagga tirsiga saldanadda. Waxaa ku soo xiga reer Xareedku, way ku soo xigaan taarikhda marka Ruushka ka sheegayno. Reer Xareedka iyaguna malaa dhowr iyo 20 bay ka tirsadaan, dhowr iyo 20 bay ka tirsadaan xaggaas tirsiga reer Xareedku. Marka raggaas ay u wada degaan, raggaasay is yaqaanaan. Waxa weeye cid aanad aqoon taariikhdeeda aqoon inaad, ma garanaysaay, aad afka iskala gasho. Okay, nin baa wuxuu soo weydiiyey islaamuhu intay isqaawiyaan bay. Okay, wuxuu soo weydiiyey Tarso Muddo, islaamuhu intay isqaawiyaan bay halkay ka xishoon lahaayeen indha caddayn samaynayaan. Waa run, arrintaas way jirtaa. Nin qof waloo isqaawiya oo media soo dhigaba, ma garanaysaay, haddana indha caddayn meesha la imaada, dee qofkaas waxa weeye isaga ayay u taallaa saaxib, ma garata? Waana qalad dee, waa qalad. Wixii su-aale saxa waan ka jawaabaya. Waayo wuxuu yidhi war hablaha walaalnahay baa jeelka lagu xidhay, anna waa lay dilay. Yaa ku dilay, Cabdiqanan? Warka saxa ii soo diray insha Allah. Ha u joojin inaad arcaydooda maxay kaa qaadayan. War horta anigu qof wax iga qaadaya ma jiro. Cidna anigu, ma garanaysaa, kama haybadaysto. Wixii saxa waan ka hadlayaa, wixii qaladana waan ka hadlaya, wixii dulmiya waan ka hadlaya, wixii, ma garanaysaa, aan dulmi hayna waan ka hadlaya. Balaaya wiil yar u tagtay soo qortay Gabdeeq. Nin midaan idiin sheegaya, niyo dumarkan qurbaha joogow, haddii aabaad, ma garanaysaayey, rabto qurbahaaba joogtaa, gabadh weyn baaba tahay, waddankii ha tegine, ma garanaysaa, inan yaroo Miskiina oo reerleha ka soo burburin reerkiisii. Waxaad raadsataa mid ama kaa yar ama kugu dhadhow oo qurbaha jooga oon xaas lahayn. Sababta dumarku nin xaasle ay u raadsanayaan maxay tahay? Su-aashaas inaan isweydiino ayaa aad u muhiima, waa very important question. Gabadhani nin xaasle maxay u raadsanaysaa? Waa fitna weyn, waa shaydaamad weyn. Ibliis baa waxaa sameeya. Ibliisku wuxuu bilad siiyaa. Ibliisku, magarata, shaydaanku wuxuu fadhiyaa baddu fadhiyaa. Waxaa la yidhi markaa wuxuu biladda siiyaa oo uu yidhaahdaa ninkaasaa ugu muhiimsan oo shaqo wanaagsan soo qabtay. Qofka diinta hadduu shaydaan baa imanaya, wuxuu leeyahay: "Ibliisow, anigu waxaan sameeyey," buu leeyahay, "hebel baan salaaddii ka kaxeeyey." Wuxuu odhanayaa shaydaanku: "Waxba maad qaban, anta lasta calaa shay, waxba maad qaban." Haddana wuu imanaya. Barnaamijkana wada share gareeya fadlan. Haddana shaydaankii baa u imanaya, wuxuu leeyahay: "Ibliisow, annaa waxaan isku diray hebel iyo hebeloo koobay iskaga siiyeen." Shaydaanku wuxuu odhanayaa: "Waxba maad qaban, wax alliya waxaad qabatay ma jirto." Haddana waxa u imanaya midka saddexaad, wuxuu leeyahay: "Anna fulaan hebel, anna hebel ayaa waxaan geliyey," buu odhanayaa, "inuu xado uu tuug noqdo." Wuxuu odhanaya: "Aduna waxba maad qaban." Marka ugu dambaysa mid baa u imanaya, wuxuu leeyahay: "Ana waxaan kala kaxeeyey oon kala furay laba xaas iyo nin isqabay ayaan kala furay, waanaan isku diray, shaqadaasaan soo qabtuu leeyahay." Ninkaasu mobilka dad iga soo wacaysaan dhimale su-aalahan may ka jawaabaya. Biladda markaa shaydaanku ninkaasuu siinaya, biladda ninkaasuu siinaya, ma garateen? Biladda koobaad wuxuu siinayaa ninka kala kaxeeya ninka iyo gabadhiisa. Markaa gabadh walba cidday doonta haatee oo nin iyo naagis qaba ka dhex shaqaynaysa, waanay jiraan. Dumar badan baa ku caanbaxay, dumar badan baa waxay ku caanbaxeen oo qurbaha jooga inay nin naag leh uun, magaranaysaa, ay carruurtiisa ka kaxayso. Ilaa ninkii carruurtiisa baa magaranaysa ka kaxaynaysaa. Carruurtiisu waxay u baahan tahay, magaranaysa, tarbiyad, iskuul bay u baahan tahay, dhibaatay ku samaynaysaa reerkaas. Hadhowna waxay leedahay jacayl iyo waxbay ka sheekaynaysaa. Oo jacaylka haddaad jacayl rabto, maxaad mid madax bannaan u raadsan weyday? Waa ku xumayn weeyaan. Dumarkuna waxaad moodaysaa gabadh kale ninkay hagaajisatay, ay romantic ka dhigatay, ay jajafatay ayay eeganayaan. Markaa dumarkaas waa xaasidin baa la odhan karaa. Yacni ma eeganayso gabadhu, ma eeganayso nin meel taagan, ma rabaan oon waxba qabin ma rabaan. Bal aduu dumarka o dhan fiirso, waxay rabaan mid nolosha u bilaaban tahay oo reer iskale oo magaranaysa carruurtiisa iska dhex jooga. Ninkaasay naagta kala wareegeen, ma fahantay? Waa waxa weeye ama waxaas uu cidhiidhi jecel yahay, ma maqli jirtay? Waa qofkani markaa wuxuu socdaa maaha ninkan ma rabtee, so what, waxay u socotaa, ma garanaysaa, inay reerkaa burburiso. Marka waxaan u malaynayaa su-aashaas waan ka jawaabay. Markaas kuwaasina waa shayaadiin weeyaan. Waxaa samaynaya dhaqankaa qof waloo leba. Nin ragga qaar ma jiraan, de raggu ma jiraan baa filayaa. Waay raggu dee naag la qabo uma tegi karo, dee lama hadli karaba. Hadduu ninkuna, ma garanaysaa, naag la qabo is idhaahdo ka soo fura ninkaas, dembi weyn buu ku dhacayaa ya. Laakiin waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay, ma garanaysaa, wadaado loo imanayo la leeyahay ma kaa bannaan tahay, oo afraad gelaya, saddexaad gelaya, labaad gelaya, waxaasna way jiraan baa filaya. May su-aasha wada weydiinaysaa? Waa iminkaan akhriyaya barnaamijkanna wada share garaya. Waxaa la weydiiyey Samaroon maxaa cuqdad geliyey baa lasoo. Su-aalaha si toosan uga jawaabaya. Qof walba su-aashu soo qoray hadday positive tahay waan ka jawaabaya. Horta biinkaan ku qabto, biinkaan ku qabanaya marka hore. Ninkaas su-aashiisa way iga baxsatay. Reer buu ka hadlayaa, reerna qabiilkii naga daa. Waaye gabadhan maxayna soo weydiisay? Ninka ragga haddii Alle u baneeyey ha guursadaa. Waayahay, su-aashaas maxay tahay? Marka waxaan adigu idiin sheegaya, Soomaaliya niyow, dumarkaas ciddii dulmi wadda ayaan la taageerin. Miidiyahan, magaranaysaye, layskugu ooyo ha la joojiyo. Dumarkan dumar badan baan arko ay ka mid yihiin Somali Network Women. Ya ii kaadi, ii kaadi. Ninkaasaan su-aal siinaya.
Soo weydiiyey ninkaasi. Waa nin dadka naga daaya. Okay, kaadii wixii su-aal qaldan qora waa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Raxma Roose kuma soo qaban karo. Xaggan telefoonka iga soo garaac, mobilkaad iga soo garaaci kartaan. Maraykan iyo maxaa dhibaatada ku badiyey? Markaa dadka Maraykan jooga maxay dhibaatada u badiyaan? Dadka dumarka ragga iska qaadaa Maraykan bay u badan yihin. Waxaad soconaysaa waddankan Maraykan iyo dadka ugu walwaalan baa, Soomaalida ugu walwaalan baa tagtaad soconaysaa. Bal adigu gabadh nin laga qaaday iyo naag nin kale haddana ku dul shakaasatay iyo waxaas anigu Yurub kuma arag. Kiisaska ugu badan ee la diiwaangeliyey waa Maraykan. Markaa Maraykan waxaan joogaa maxay yihiin talow? Ta kale, Maraykan dadka joogaa cunto nooceeyay cunaan? Yacni ma wax dad yacni aan yaro gardaroodoon magaranaysaa aan xaqiiqda sheegay. Dadka magaranaysaa Maraykan jooga ma cunto waxay cunaan nooc kale oo magaranaysaa si kale lagu noqonaya miya? Ya bal iiga soo jawaaba. Reer Maraykan cuntadan ay cunaan, ninka toddobada carruura leh gurigiisa lala wareegayo, gabadhaa saaxiibka tiin ninkeeda aad magaranaysaay aad kala wareegeyso, Maraykan bay ku badan tahay. Maxaa u sababa? Ma cimilada xun? Ma qabow baa ka jira? Ma waxaa ka jira, ma lacag baa lagu gelayaa sheekadaas? Macay maaha de, waa su-aal caadi isweydiina ma garan. Maraykan baa sheekada u badan, waa runta. Raxmaroos ninkeedi waa laga qaaday, lagama qaadina, beenta jooji. Waayo qofkanaan ka soo qabanaya noomay sheegin gabadhaasu dee ma ogi, anugu ma ogi, ma garat. Iyadaa ka jawaabi doonta. Markaan iyo Maraykan waxbaa dhibaata ka jirta. Cv waxay cunaan buuri ninkaas cuntada badda. Cadceed baa ka jirta Mawlidow. Okay, waxay soo qortay Raxmaroos, cadceed baa ka jirta. Horta cadceed ha ka jirtee, Maraykan maxay dumarku ragga iskaga qaadaan? Maxay markaa ay ma garanaysaa? Ragga laftooduna dhaliilo badan baa loo soo jeediyaa oo iyaga laftooda inay dee ma garanaysaa deyna maaha. Nairobi bay tagaan baa la yidhi. Nairobi markay tagaanna waxyaaba badan bay kasoo sameeyaan oo qaldan. Ya Nairobina waxay noqotay meel dee dhibaato lagu dhibaateeyo dumarka. Nimankaa laftoodu lacag bay qaataan baa la yidhi, reerahooda iska qariyaan. Stresska ku badan buu soo qoray ninkaasi. Waa Sayid, waan ku salaamaya. Stresska ku badan miya? Ni horta mid idiin sheegaya, stresska badan waa laga yaabaa, waa sabab bay u tahay, waa factor bay u tahay. Qodob kalaa rabaa inaan sheegtaan. Seafood baa la sheegay, qodob kala sheega markaa, qodob kaloo saddexaad. Nin baa wuxuu soo weydiiyey inamada yaryari maxay hablaha, inamada yaryar maxay islaamaha u guursanayaan buu soo weydiiyey. Ninkaas waxaa la dhahaa Jamhuuriya la dhahdaa. Su-aashaas Khaalid Jamhuuriya weydiiso ma niyow waa laba arrin bay ku gelayaan. Su-aasha la weydiiye waxa weeye, inamada yaryar, inamada dhalinyaradii maxay islaamaha u guursanayaan? Su-aashaasi waa su-aal toosa weeyaan, waa laba labaan kala qaadaynaa. Dhalinyarada qayb ka mida waxay u gelayaan financially, arrimo dhaqaalay u gelayaan, waa kow. Qaar kalena waxay u gelayaan arrimo dhoof bay u gelayaan. Marka dhoof iyo dhaqaale waa isla mid bay noqonayaan. Ama qofkan baa wax haysta, lacag buu haystaan, ama waxbay adugu taraysaa, ama hadday doonto qabiil bay ka soo jeedaa aada u weyno, wiilkan hadday doonto way shaqo geyn karaysaa. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tankuxu mara liarbaca, dumarka afar baa loo guursadaa: limaaliha, maalkeeda, walixasabiha, iyo qabiilkeeda, walidiiniha, fatfir bidaat diin tarba yadaak. Maraykan xaaraanta ku badan baa lasoo qorayaa. Lacag waa loo guursan karaa gabadha, qurux waa loo guursan karaa, qabiilna waa loo guursan karaa. Yani qabiilkeeda, yani xoogay waddanka ama madaxweyne ka ama magaranaysa suu dee ninku jaanis unbuu raadinaya, soo maha? Inuu meel inay gabadhu meel geysuu rabaa hadduu doono dee, soo maha? Labaduba waa dhaqaale, soo maha, Khaalid? Gabadha Quruxdeeda ma loo guursan karaa? Ha, lijamaaliha waa loo guursan karaa. Hadduu doono wiilku wuxuu guursanayaa diinteeda ma u guursan karaa? Nin way yartay taasu, laakiin badanaa uma guursadaan. Wiil odhanaya waayahay, gabadhan waxay tiri biinkaan ku qaban doonaa saan su'aala u arko barnaamijkana wada sheergaray. Waxay tiri vitamin B-ga ku jira inamada yaryar. Lool, gabadhaas waxay tiri inamada yaryar vitamin B-ga ku jira bay tiri. Sahara qoslaaye miya? Waa mahadsan tahay. Waa kay, wallahi way iga qoslasay. Vitamin baa ku jira kulaha. Waa runteeda. Intaasaan adna yaro cilmiyeynaya, intaasaan yaro cilmiyeynaya. Gabadhu noo sheegtay. Horta qofku markuu ibni aadanka yahay kaarboonna wuu sii daaya, oxygenna u qaataa. Marka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu da' yari, iminka oday hadduu guursado inan yar, naqaskuu ka gurtaa baa la yidhahdaa. Cari soo qabo, waxaad iga soo wacdaa WhatsAppka iga soo wac. Waxaa la yidhahdaa ad ka qosliyey. Ninku hadduu guursado gabadh ka yar wuu da' yaraadaa, soo ma? Ma naqasku ka gurtay? Adigoo si uu ma garanaysaa wuxuu noqdaa qof maskaxaan buu ma garanaysaa u noqdaa qof da'yar. Waayo qofkani ma garanaysaa dee wuxuu la jaan qaadaya qofkii buu la jaan qaadaya, isku dabeecad bay noqonayaan, isku waxbay xiiseynayaan. Markaa uu da' yaradaa. Waa sax taas. Waay, Khaalid baa biinka ku qaban doonaa, siina wada sheergareeya. Laakiin nin gabadh malcaamad haysata quruxdeeda u guursanaya ma jirto, ama ma garanaysaa u wataa quruxdeeda. Niyow haa, de way jiraan dumar malcaamad haysto qurux badan baa jira, rag badan baa u guursanay dee. Waayahay, okay, su-aashaasaan ka jawaabayaa. Maxaa relation u taqaanaan? Ma jiraa xeer qabanaya ninka yidhi gabadhayda relationship ayaa naga dhexeeya? Su-aashaasaa laysoo weydiiyey. Ninkaasa wuxuu igu yidhi ma jiraa buu yidhi xeer qabanaya ninka yidhi gabadhayda relation ayaa naga dhexeeya? Niyow midaan horta kuu sheegaya, ninku hadduu wixii gabadha isaga iyo gabadha ka dhexeeyey wuxuu ahaa uu sheego, ama gabadhu ay sheegto ninkii iyo iyada wixii ka dhexeeyey, dee xeer ma qabanayo. Yani saaxiib baan ahayn, relation baan ahayn, ma qabanayo dee xeer. Haddaanay isqabin dee waxaas baa ka dhexeeya. Ya waxay tiri gabadhaas, maxaa dumarka loogu diidaa inay inamo yar guursadaan? Cid u diidaa ma jirto, cid u diidaa ma jirto. Okay, niyow xaggan ma garanaysaayey WhatsAppka iga soo garaaca, 68 baa u dambeeya WhatsAppkayga. Dhowr su-aalood waan siin doonaa. Dadkan eeg, dadkani waa dadkii ma garanaysaa taageersanaa, dadkana dad gaaray taageersan yihin. Bal kaas wuxuuna weydiinaya Mawlid isagoo xaas leh ninka naag kale la tuntaa oo sawiro iska qaada, sideed u aragtaa? Waa su-aal wanaagsan. Horta ma arrinta sharciga diiniga ah, sharciga diiniga horta haddaan ka hadalno, ninku hadduu xaas leeyahay oo uu gogol dhaaf sameeyo, xukunkiisu waa rajmi, waa dhagax baa lagu dilaya. Gabadhana waa saas leeg. Haddana waxaa la sii eegayaa, ma garanaysaay, markhaatiyaal baa la sii eegaya, sooma? Shardi baa ku xidhan, waa in la helaa shuhuuddii, waa in la helaa, waa in la helaa dad meesha joogay oo arkayey marka labada qof ay ma garanaysaa ay arrintan samaynayeen. Markhaati bay u baahanaysaa markaas. Haddii la rabo in la dilo, markhaati bay u baahanaysaa. Laakiin xukunkoodu maadaamay guur hore soo mareen, waa saan kuu sheegay. Waay ka sii daa marka adiguna. Waay, su-aashaas si fiican baan uga jawaabaan filayaa. Mee su-aalaha waan ka jawaabaya.
Waa runtaa, ceeb Allah astura haddaad maqasho ceeb ma asturna, waa runtaa. Ha ha, cid walba uu qabanaya saaxib. Horta niyo middaa idii sheegaya, dee haddii uu ninku yidhaa relation baa naga dhexeeya, de waa moji, de waxyaaba badan baa maskaxdaada ku soo dhacaya. Relationka muxuu noqon karaa? Ma xidhiidh, ma garanaysaayey, toosaaba, ma xidhiidh waxyaaba in la sameeyo aba? Markaas horta qof, ma garanaysaayey, qof dee ma odhan kartid waan iska garanayaa waxaasuu sameeyey. Qofka waa inuu wixii aad ficilkii waanaad ku aragto dee. Qofka markaad ficilkii ku aragto kadib baa markhaatiyadii waxaa loo baahan yahay, markhaatiyo arrintaa arkayey. Kadib markaasaa xukunka lagu wareejinayaa. Xukunkana waxaa fulinaysa maxkamadda ama imaamka muslimka meeshaa jooga. Laakiin waa dembigaasay leeyihin dee moogtay, oo dad lagu fuliyeyna way jiraan kolley. Hargeysa waan arkay dad, inkastoo anigu aanan soo gaarin, laakiin waa lay sheegay dad lagu fuliyey, waanay jiraan dad lagu fuliyey xukunkaas. Ya mar walba raggaa dulmiga ayaa la dulmiyaa buu soo qoray ninkaasi. Niyo way iska jirtaa arrintaasi. Horta midaa idiin sheegaya, ninku hadduu gabadha dee magaranaysaayey, ma waxaad ka hadlaysaan wuu la tuntay, macnaheeda wuu la tuntoo kale soo maa? Dee labada qof hadday waxaa sameeyaan, cidday doonaan haadaane, xukunku waa saasaan kuuri, ma garatay? Markhaatiyana waa la rabaa dee, arbacatu shuhadaa, afar markhaati baa la rabaa. Haddii kalena waxaa la rabaa markhaatiyada dee waxaa la odhanaya dumar hadday yihiin labay noqonayaan, halkii nin laba u dhigmaa moogta. Dee xaakimka islaamkaa fulinaya, dee yaa fulinaya? Niyo xaakimka islaamkaa fulinaya. Marka ninkaas su-aal buu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi: saaxiib, videogii ammaanada ahaa ay gabadhaasu sheegaysay warkiisa naga dabagee. Su-aashaasuu isoo weydiiyey wiilkaasi. Horta mid aad ii sheegeen yo, war dadkan fanaaniinta arkaysaan, fanaaniintana arkaysaan, qaar baa xashadda cabba, qaar baa xashadda laysku mudo qaata. Anigu yacni fanaaniintoo dhan ma eedeynayo, qaab wallaahi qaar waxay sameeyaan waa la yaabaysaan, ma garateen? Fankuna niyo fankii hore ma aha. Horta fanaaniintu iyagun baa iska warrami doona. Anigu fanaan ma ihi, laakiin fanaaniinta niyo waktigan jooga wax walba aduu ka filo. Haddaad tiraado fanaan difaac, horta waad ku waalanaysaaba. Fanaan haddaad tiraado difaac oo magaranaysaayey, wax walba nimanka fanka iminka ku jiraa way sameeyaan. Waayo berigii hore fanaaniinta dee magaranaysaa heesun bay qaadi jireen, gurigooday tegi jireen, noloshooday wateen. Gabadha fanaanadu dee magaranaysaayey, iminka fanaaniintan dambe haddaanu balwada lahayn, waxaan u malaynayaa fanaan ba horta ma noqonayo. Heestii la sameynayay balwad baa lagu dul samaynayaa, balaayaa lagu dul samaynayaa. Wallahi been baa haystaan ninka fanaanka iminka jooga. Dee waana ka wada hadlaya eeg me yacni may fanaaniinto dhan baan ka hadlaynaa dee, ma garatay? Fanaan oo dhan. Rigaardo waa ku salaamaya, Rigaardo dhinacuus baa soo galay. Eeg horta dhegeyso midaan ku sheegay. Adigu haddaad iminka istiraa fanaan difaac, fanaaniinto dhan baan ka hadlaya. Yacni fanaankan ma ogid badqabkiisa, ma ogid, ma garatay? Laakiin dee kiis dhacay oo ama caddaymo soo, hadduu caddaymo ku keento waa taageeraysa, hadduu caddaymo ku keeno dee waa taageeraysa qofku. Laakiin fanaan baan iska taageeraya way adagtay dee. Dee see lagu aaminaya?
Ni horta midaan idiin sheegaya, niyow, fanaaniinta horta marka la isbarbar dhigo fanaaniinta Maraykan joogta iyo kuwa Yurub jooga, keebaa mixnadda iyo isqabqabsiga iyo inay is eryadaan iyo inay balaayo iska qaadaan, keebay ku badan yihin? Su-aashaa bal ka soo jawaaba. Adigu fanaaniinta Yurub joogta ama kuwa dalkii jooga, yaa dhibaatada ugu badan yaad kala kulantaan marka Soomaali kaas, ama yaa is haysto oo mushkiladda yaa mixnad badan intaa saddexdaa waddan? Waa niyo WhatsAppkan ka soo qabanaya. Niyo horta middaa idiin sheegaya, abwaaniintu, ninka haddaad maqasho waa abwaan, abwaanku badanaa kuma dhex jiro balwadaha iyo waxaa kuma dhex jiro. Iminka rag badan oo magaranaysaa abwaaniina jira, waxbay isa sameeyaan. Hal bal abwaanay soo qaadano iminka, Yuusuf Shaacir oo kale. Yuusuf Shaacir oo kale waa abwaan, haddana dhinaca wadaadadu kaga xidhan yahay, waa iska tukadaa, balwad ma laha. Heesahana waa kii samayn jiray ee BK u dhiibi jiray BK ya. Bal maxaa u malaynaysaan inuu BK fanka uga baxay? USA baa lasoo qoray, Maraykan baa ugu daran baa layidhi, kuwa ugu daran Maraykan bay joogaan. Anugu ma odhan, dadkaasaa soo qoray. America waxaa la yidhi niyo laga cabanaya fanaaniinta America dhibaato iyo balaayo iyo wax is eryanaya iyo sheekooyin aan la maqal iyo cidhiidhsiiyo in layska qaado. Okay, Maraykan baa lasoo qoray, Maraykan baa batay. Markaa waan ka soconna. Iminka BK fanaan buu ahaa Soomaaliyeed, heesa heesihiisa la jecel yahay, fankii waa iskaga baxay. Sababu fanka uga baxay waxaa mid uu yidhi, niyow haddaad fanka ku jirto horta dembiba ma waaysid iyo balwad iyo xan iyo ma garanaysaay balaayo iyo wuu iskaga baxay fanka. Axmed Biif oo kale wuu iskaga baxay fanka. Cabdihani wuu iskaga baxay. Labadooda isna waxay sheegeen, Axmed Biif iyo Cabdihanina waxay sheegeen inuu fanka Soomaaligu uu yahayba meel macsi iyo mukhbaarad caadiya inuu yahay bay sheegeen, oo macaa ay israhaamayaan, salaad aan la tukanayn, la soomayn. UK baa lasoo qoraya, UK waxa kuma saasuu sheegay. Wallah markii la wareystay muxuu ahaa ninka la idhaahdo Axmed Biif, waa aragteen wiilkii magaranaysaayay xajka qabtay, ama Axmed Khayr. Maxay soo qorayaan saaxib? Fanaaniinta ha lagu sameeyo darag. Horta niyow kuwa waddankii jooga, bal kuwa waddankii jooga ka warrama. Fanaaniinta kale qurbaa jooga iyaga waa xaaladooda waa bariga dhexe. Kuwii waddankii jooga ka warrama. Waaye okay, mid baa idiin sheegaya. Nin baa wuxuu yidhi nin gabadh xiriir la leh waa ceeb inuu cod ka duubo. Horta niyow codku laba arrin buu noqonayaa. Haddii niyow codka aad isku badbaadinayso oo adiga dee magaranaysa la rabo in lagu wanjalo oo aad rabto codkaa inaad isku badbaadiso, waad ka duubi kartaa qofkaas. Laakiin cod in la duubaa maaha shaqo wanaagsan maaha sideedaba. Dee saas weeyaan su-aasha soma. Waayahay, fankii hore ee Soomaalida, nimankii hore fanka dad fanaaniin ahaayeen, fanka way soo nooleeyeen, dhaqan xun may lahayn. Fanaan yani fanaaniintii hore macaa iskumay soo habayaami jirin, meel may wada fadhiisan jirin, balaayo may shidan jirin. Fanaaniintii hore way yaro badow bay ahaayeen baa la odhan karaa. Badownimadaas waxay keenaysaa ha fanaaniinta dumar qaylaa jiraa lasoo qorayaa. Ninkaas wuxuu yidhi nin dumar qaylaa jira buu yidhi. Yaa ka mid ah markaa soo qora? Mise waad naga dayn doontaa naagaa qaylad sheegayso? Maxaa lii soo qoray? Waayo waa niyo heer. Horta waxaan isku raacnay caawa dadka su-aalahooda markaad eegto waxay ga soo baxaya inay fanka naceen dadku. Midbaa horta meel idiin sheegaya. Horta cod in la duubaa waa qalad, cod in la duubaa waa qalad. Laakiin haddaa qof isqabsataan oo matelin oo kale oo adiga caddayn lagaa rabo, maxaad samaynaysaa? Ya su-aashaas waan dhaafaynaa markaas.
Horta niyow, fanaaniinta o dhan isku mid maaha. Waay fanaaniinta bal waxa soo qortaan shan fanaan oo ugu akhlaaq badan, fanaaniinta ugu akhlaaqda badan la soo qora, bal soo qora shan fanaan oo Soomaalida ugu magaransahay ugu akhlaaq badan, ama aan waxba dhibin, ama aan dad magaransahay ay ka daba shaqayn, ama aan balaayo samayn. Waxaa la soo qoray fanaanka Soomaaliga dembi iyo faqri ayaa iskugu darsaday. Haa, sax, way jirtaa. Fanaaniinta Soomaalida wax yar baa dhaqaale kale. Fanaaniinta la odhan karo dhaqaalay leeyihin. Horta midaa idiin sheegaya, dhowr fanaan baa dhaqaale leh. Haddaynu iminka soo qaadanoo kale Khadra Daahir oo kale, fanaanadu weyn weeyaan, dhaqaalay leedahay. Waxay leedahay Hargeysa, waxay ku leedahay dhowr fooq bay ku leedahay, fooq bay leedahay, hanti xoolo yeel, hantina way haysataa. Marka hadda waxay ka shaqaysatay dee lacag Ingiriiska ka shaqaysan jirtay. Marka fanaaniin dee waxaa jira magaranaysa dhaqaale haysta. Anigu fanaan mihi. Mawlid baad soo qoraysaa, miyaad waalantan iyo Ibraahim Mawlid? Anigu fanaan mihi. Faladagan. War fanaaniintu iyagaas yaqaana baa la yidhi. Fanaaniinta iyaga isku daa, waa runtaad. Fanaaniintu iyagaas yaqaana. Dayaxa, dayax muxuu yahay? Fartuun Balbalaarka waan arkayaa. Kuma jiraan baa la soo qoray, kuma jiraan, waa qashin baa la soo qoray. Caaisho haysta Himilaa la soo qoray. Himilo, nin Himilo fankuu ka baxaan filaya. Himilo waxaan malaynayaa ninkaas waa runoo niyo, waa nin wax bartay weyn. Ma jiraa fanaan? Su-aashaan weydiina waxa weeye, miyuu jiraa fanaan wax bartay, fanaan aqoon leh oo jaamacad ka baxay, islamarkaana heesa, islamarkaana aan balwadayo waxaa ku dhex jirin, dadka ku mashquulin, fanku un magaranaysa hibadiisa tahay, arrimahaas ka shaqeeya, dadka wax u soo gudbiya? Ma jiraa ninkaas? Macallinna ama de ama macallin wax dhigaa, jaamacad ha dhigo, iskuul ha dhigo, adugu waa nin wax bartay baan ka hadlaya, nin wax bartay. Ya faladagan maaha. Ma jiraa dee hal qof oo waxaan ku leeyahay wax bartay, waa fanaan wax bartay, aqoon leh, aqoon ku filan leh dee, aqoon ma garanaysa ya la kuufay, la kuufay muxuu ahaa? Garambi buu soo qoraya. Garambi, garambi waxma baranay. Garambi soo maha ka fanaandooli loo yaqaano. Horta middaa idiin sheegaya, fanaaniintu waxay u badan yihiin nimankii iskuullada ka saaqiday ama madaarista ka saaqiday, fanka u go'ay, laakiin ama nin wax bartay oo dee jaamacad ka baxay, digrii haysta ama dibloom haysta ama macallinimo ku shaqeeya oo isagu wax dhiga dee oo arday soo saari karaa. Ii soo qora magaciisa. Himilaa la soo qoray, Dalmar baa la soo qoray. Abwaan laftiisa waad qori kartaa hadduu abwaan jira, macaa waad qori kartaa. Professor Dalxa, Dalxa waxa weeye, war Dalxa laba heesood buu qaaday gebigiisu niyo. Professor Dalxa laba heesood buu leeyey, haa, isagana ku darmay caadi. Dee Dalxa laftiisu laba heesood buu leeyey, soma? Axmed Rabsha maa maqala saaxib. Haa, Professor Dalxa waxaa lai soo qorayaa. Dalxa, Dalxa, Dalxa waxaan malaynayaa inuu dee magaranaysaa ya digriga ma garanayo. May xildhibaan Dalxa beri hore ugu dambeysay. War nin Himilo uu iska daayay fankii, uu iska daayey. Ninkaas wuxuu ahaan jiray magaranaysa fanaan weyn buu ahaan jiray oo wax badan ummadda u taraa. Maxamed Mooge, Ilaahu naxariisto, sax haa, macallin buu ahaa Maxamed Mooge, macallinna uu ahaa, wuxaanu ahaa magaranaysaa. Waayahay, su-aalihii markaa waan xidhaynaa, su-aalihii intaasaan ku xidhaynaa. Maxamed Mooge, Ilaahu naxariisto, haa, fanaan wuxuu ahaa Maxamed Mooge, wuxuu ahaa fanaanna uu ahaa, laxankana wuu saari jiray, miisigu saari jiray, dee heeso badanna isagaaba sameeyey. Waxaan ahay waadiga waxbarashada Waxaanay waanada macallinka Faad Cumar baa lasoo qoraya. Heestaan isaga sameeyey, waa heesta dugsiyada loo saara, ma garat? Waayahay, su-aalihii saasaan ku xidhaynaa. Faad Cumar waa lasoo qoraya. Faad Cumar isagoo dad caawin arkay. Okay, fanaaniinta horta hibada meesha ku joogta iyo fanaaniinta fanka qasba ayaan kala saaraynaa. Yaa fanka codkooda ku jooga, yaa meesha qasba oo ma garanaysaa qasab oo dee haddii lagu odhan lahaa fanaan ka saar fanka, fanaankeed ka saari lahayd? Qof walbaba qof soo qor. Qof fanaana fanka ka saar haddii lagu odhan lahaa, keebaad ka saari lahayd? Bashiir Cali Xuseen buu soo qoray ninkaasi. Qof fanaana haddii lagu dhaha fanka ka saar, fanku dheeraad buu ku yahay oo fanka waa dhibayaa. Yacni su-aashan ku weydiye waxa weeye, qof fanaana oo aad rabto inaad fanka ka saarto, tiraahdo ninkaas fanka waxba lama joogo, ha iskaga baxo, tabliiq ha baxo, waa kii Sharma Boy, haye, Faladagan, wixii iminka joogo dhan, Balballaarka, dee fanaan aad rabto inaad ka saarto fanka, Nimca Degan, ya Ismaaciil Cumar Gel, no warwane waalantii nagta adeerayaalo. Markaa waxaan idiin sheegayaa waa ka saarteen kaas. Qofaad rabta inaad ka saarta dee oo fanka uu dheeraad ku yahay oo mushkilad ku yahay oo ya nin waxaan rabaa inaan barnaamijka hal arrin baan kusoo gebagabeynaya. Waxaan rabaa niyow inaan arrin yar idiin sheegaan rabaa, mogta. Arrintaan rabaa inaan idiin sheego waa arrin muhiima weeyaan. Niyow, gabadh waddankan joogta, sheekadan qof walba waxaan rabaa inuu raygiisa ka dhiibto, waana wallahi sheeko dhacday weeyaan, waana wax saxa. Gabadh baan beri dhowto waraystay. Gabadha inaa aragteen baan malaynayaa. Sheekadan baan rabaa inaan kusoo gebagebeyo barnaamijka. Gabadhaas markaa niyow, gabadhan waraystay waxaa la odhan jiray Faadumo. Faadumaa la odhan jiray gabadha. Waxay yar iska yara magaranaysaa xanuunsanaysa ahayd Faadumo. Markaas waan waraystay, waraysi baan ka qaaday Faadumo. Faadumo markii aan waraystay, waxaa dhacday in waraysigii gabadh Hargeysa joogta ay aragtay. Gabadhii baa ila soo xidhiidhay. Codkeedii baan rabaa inaan bal dadka la wadaago. Gabadhii Hargeysa joogta ay ila soo xidhiidhay, waxay ku tiri: "Mawliidow, Faadumadii aad waraysatay ayaa waxaa dhacday," bay tiri, "niyo waraysigii inan baan waraystay," bay tiri, "inan Hargeysa joogtaan waraystay," bay tiri. "Inantii waxay sheegtay," bay tiri, "inay hooyadeed 24 sano waddankan Faransiiska joogtay, oy hooyadeed la'dahay, hooyadeedna aanay arag, hooyadeedna ay ugu dambeysay 24 sano. Markii ay hooyadeed iyadoo ay ugu dambeysana waxay ahayd iyadoo ilmaha aad u yar bay ahayd oo ma garanayso wejiga hooyadeed, laakiin sawirkii bay sideetaa," bay igu tiri, "sawirkii ayay sideetaa," bay igu tiri. Waxaan rabaa codkeedii horta in la wadaago. Marka arrintaasaan rabnaa bal inaan barnaamijka kusoo gebagabayno. Waa garanaysaan Faadumo, soo maaha? Horta Islaam Faadumo la odhan jiro on waraysta ma garanaysaan? Ya war Soomaaliyey, Faaduma Lugmi may ma waar islaan la odhan jiray Faadumo oo ma garanaysaa maalin aan beer ku wareysanayayo, iska yara miskiinadoo yaro dawaqsanayd, ma garanaysaa, anoo dee aan wareysanaya igu lahayd waddanka Faransiiska 24 sanaan joogaa, waddankii baan ka yimid, waa abti baa leeyahay. Islaan gabadhii aan berigaa wareystay, waraysigii gabadh baa daawatay Hargeysa joogta. Marka waxay ku tiri: "Niyow, Faadumadaasi inan ay dhashay baa Hargeysa joogta." Sawirkii waxaan ku uri: "Bal hooyadaadaad raadinayso sawirkeeda i tus." Waxay tiri Faadumo oo yar bay tustay. Marka waxaan rabaa, bay tiri, in Faadumo iyo inantii laysu keeno oo dee magaranaysa intaad Faadumo u tagto, mobilka kamarada kala soo hadasho, inantii ay waraysato. Faadumona waxay ku tiri nin baa beri dira dhaba inan igaga dhalay. Markaa sheekadu way isku ekaatay sheekadii. Markaa waxay noqonaysaa, bal hortii kaadi gabadhii aan raadiyey, sawirkiina idiin soo dirtaan filayaa.
Marka waxaan isla doonanaynaa, mataqaanaa, waxaan isla doonanaynaa gabadhii Faadumo iyo inanteeda Hargeysa joogta ee raadinaysa 24-ka sano. Faadumona waxay sheegtay inay nin Dirdhaba ku guursatay, inan u dhashay, inantii markii ugu dambeysay. Inantanna waxay tiri Dirdhabaan ku dhashay. Sheekada way isku egeeg tahay. Markaa sawirkana bal aan qiimeyno, suga. Arrintaas waa arrin fiican. Magala islaantii haan weydiin. Ma soo dhigay, ma soo dhigay islaantii, ma soo dhigay. Waxaan ka hadlayaa islaantaan soo wareysanaya le gabadha xaggeed ku dhashay. Adigan baadhay niyo goormay cod bay soo dubtay. Waxaa igu qornataa. Ya. Waa arrin khayr loo la soo qoray, ha soo arrin fiican maaha. Marka anigu waxaan rabaa inaan ma garanaysaayey Faadumo xaggan joogta iyo inanteedii hadday noqoto inay noqoto inantaas iyadoo ay dhashay oo dee isgartaan oo calaamadihii ay sheegaysa ay garato, dawaaba khayr, way soo kaxaysanaysaa markaa. Ya Faadumana sharci weyn bay haysataa, way soo kaxaynaysaa. Laakiin waxaan rabnaa marka hore in la caddeeyo inay ma garanaysaa inanteedii tahay oo iyaduna dee garatoy tiraahdo adigoo aabbahaa magaciisa, faamligii wixii bay weydiinaysaa. Hadday islahaadaan markaas de khayr bayn ku guulaysanaa markaas ma hadday isgartaan ay dhahdaan de waa waxa weeye waa saasoo. Waayo Faadumo inan bay ku dhashaan kudhi Diradhaba, inantana Diradhaba ku dhalatay. Gabadhan markaas aniga ila soo xidhiidhay Ingiriiskay deganayd, way ka guurtay, Hargeysay joogtaa. Waxay tiri gabadhi niyow inantaa raadinaysa hooyadeed guri agteedaabaa ka shaqaysaa, hooyadeedna maalin walba way igala hadashaa. Waxay tahay hooyadey baa laa ilaa 24 sano ka hor Faransiiska la igu sheegay, Faadumaa la odhan jiray. Faadumo horta way sheegtay magacii labaad, laakiin ma weydiin. Ya DNA baa laga qaaday sax. Horta gabadhii aan baaray codkii baan idin dhegeysiinayaa. Barnaamijka intaasa kusoo gageynaya, ma garato. Waxan iyo dadkan badan ahaya dad baaba niyo ka soo baday. Ya niyo arrintaas soo wanaag maaha. Waaye bal qof walba ra'yigaaga soo qor. Waa gabadhii Faadumo, waxaa laygu yidhi DNA in laga qaado weeyaan sax. Taa gabadhaasna waayahay gabadh DNA bay noo soo qortay. DNA Jabuuti ha tagto. Haye, maxay kale ayaa lagu kala garan karaa inay isdhaleen? DNA waa sheegteen. Waayo su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaa la yidhi ha la yidhaahdo gabadha DNA iska soo qaad, kadibna DNA dii iyadana ha laga qaado. Waayahay gabadha hadday soo dirtay maaragtay sawirkii. Waayo saasan DNA baan odhanaynaa. Waaye intaasaan barnaamij kusoo gaweynaya. Aad baa mahadsantihiin. Ehelkeeda le markaa anu waxaan samaynaynaa gabadhan Faadumo DNA baan odhan iska soo qaad, gabadhana DNA iska soo qaad. Hadday is yeeshaan oy noqdaan laba qof oo magaranaysaayey isdhalay, dee markaas way isheleen, laba qof oo ishelay weeyaan. Waxaana isheleen 24 sano kadib. Taariikh weyn bay noqonaysaa maalintaa. Insha Allah waa idiin soo sheegaya hadday noqoto. Barnaamij baan qabanaynaa. Gabadha Hargeysa joogtana waxaan u yeedhinaa TV-ga, waa laga wareysanayaa qisada. Qof wariyaa baan u dirayaan leeyahay soo wareyso, lacagtiisana waan siinaynaa. Anigana xaggan gabadhan anaa ku wareysanaya. Marka labadii qof hadday is yeeshaan DNA da marka la helo, gabadhan way soo qaadaysaa. Markaa Inanta waddankanay keenaysaa markaas. Waa hadday noqoto dee hooyadeed. Ya saasin ku ma qaadaan, ma qaadayaan hooyadaa. Waar ma hadde qofku carruurtiisa uu soo qaadan karaa nin waa labaad. May, wallahi wuu soo qaad. Eeg, iminka hooyada hadday qurbaha joogto oy ku qoratay, waa soo qaadan kartaa dee, waa ku soo qaadaysaa, soo ma? Saasaa inoo ballama, insha Allah. Wixii soo kordha waa inoo berri. Habeen wanaagsan. Waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gebagabeeyo barnaamijka. Nimankan na soo qabadaas hay, ma garateen? Marka waxaan u sheegaya fanaaniinta, fanaaniinow, dhaqan yeesha, dhaqan yeesha oo iska daaya waxaana wadaana faraha kula jirtaan. Idinkii baa niow iska dhammaan la. Fanaanba fanaan buu rabaa inuu magaranaysaay ka adeegto. Waa meel la isku wada dhuumanaya markaa.